Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco maanta la hadlay telefishinka caalamiga ee Eryal ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen golaha wasiirada ee cusub ee uu magacaabay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Sharaf sare oo uu soo dhisay golihiisa dowladda, dhammaan wasiirrada, wasiirra ku-xigeenka. Dadku saaka waa mashquul, kolay anigana ku tahay. Qof waliba wuxuu ku farxay qofkii uu garanayey ee xilka loo doortay.
Xukuumadda la soo dhisay waanu soo dhowaynaynaa. Golaha wasiirrada rag badan oo Kulmiye ugu ololeynayey wasiirraan noqonaynaa, mar haddii laga waayo si cadaalada u sameeyey, waanu soo dhowaynaynaa haddii aanu nahay gobolka Togdheer, soomaad garan. Laakiin gobolka Togdheer gobollada dib buu uga dhacay, dhallinyaradeedu way taagan yihiin, waa bilaa camal, in shaqooyin ma hayaan. Markaa waxaanu leenahay madaxweynaha cusub iyo golihiisa wasiirrada.
Magacaygu waa Cabdicasiis Ibraahim Xasan, waxaa ka mid ah ganacsada gobolka Togdheer. Waxaan halkan ka hambalyaynaya markaa golaha wasiiradu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi magacaabay. Midda labaadaan sheegaya waxa weeyaan wasiiradii waxa u badan beesha dhexe Somaliland, beeshii kale Somaliland oo dhan waxay qaateen 14, halka beeshii dhexena ay qaadatay 9 wasiir. Marka arrinkaasi maaha cadaalad baan dib ha loo eego.
Wasiirada cusubna waan soo dhaweynaa insha Allah wixii uu magacaabay. Haddaan dhalinyarada reer Burco nahayna, waxaan ka codsanaynaa madaxweyneheenna cusub garoonka dayactir in noogu sameeyo.
Soo dhaweynaa wasiirada cusub, aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa inuu waddanka wax ugu qabto, weliba gobolka Burco aad iyo aad wax ugu qabto oo noo hagaajiyo oo sixir bararkana wax naga qabto. Yaanu ugu ducaynaa in Ilaahay xilkana u fududeeyo.
Golihiisa wasiirada waan soo dhoweynayaa. Anu madaxweynaha shaqadiisa u tilmaami maayo, wasiiradana u tilmaami maayo shaqadooda. Xilkay ummadda hayaan Ilaahay waa ku asturaan leeyahay. Waan soo dhoweynayaa shacabka reer Somaliland, mid jiifa iyo mid taagan iyo mid daayahaysa iyo mid kastaba iyagaa mas-uul ka ah ummadda, ha soo eegaan.
Intaa kabacdi waxaan soo dhaweynayaa wasiirada cusub ee uu magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeye in dowladda cusub la taageero, in la tijaabiyo, ma aha in mucaarad lagu furo, in la dhaleeceeyo. Bal marka hore horta aynu aragno, ma waxqabad inoo keene mise waxqabad inoo keeni waaye? Anugu waxaan rajaynayaa inay tii hore inoo dhaamayaan tan.
Waddan Muuse soo dhisay waxaan u arkaa un anigu inay laba madaxweyne un isbedeleen oo aan meesha wax kale la bedelin. Wasiirradan uu soo celiyey tii dibadda oo kale, dee wasiir cusub oo dhaqdhaqaaq labay u baahnayd oo albaabo kala garaaca. Kii hore fadhiid buu ahaa, way noogeen sidii hore. Marka anigu waxaan u arkaa in madaxweyneyaal isbedelay, inaan la bedelin, dowlad ay sideediina u dhisan tahay.
Dowladda uu Muuse soo dhisay marka hore tiradii koobnayd way ka yara badato, way yara badan tahay. Inta kale waa oorayd, waa wasiirro aad u wanaagsan.
Cabdilaahi Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.